Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Waa adagii Samatar oo in muddaa iskugu kayn dambaysay. Khayr badan iyo caafimaad baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Maanta waxaan joognaa maalin Jimca, weliba waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shaacbaan. Haddii Ilaahay yidhaahna, jimcaha soo socdana Ramadaan ayay noqon doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala midda hore hanagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cibaado suuban, Allah hanagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan rabay laba arrimood inaan isdul taago maanta. Arrinta ugu horreysa aan isdul taagayo waa arrinta Cawaley. Cawaley maxaa tahay? Cawaley waa tuulo yar ay dhalinyar maaragtay runtii ay hadda dhidhibada u taagayaan. Tuuladaas oo agaarkayguna baahidu aad u badan tahay, baahida weliba maaragtay dadka eriyada iyo zoonka degan runtii berigii horena ayna dowlad gaadhin, haddana maaragtay runtii wax badan aanan haynin, laakiin dadkii xaggaa joogay uun maaragtay iskaa wax u qabso ay hadda ay wax ku bilaabeen. Waxay bilaabeen bal dhalinyartaas inay maaragtay ay jahliga ay ka saaraan, ay bal tacliin iyo oo tu diimeed iyo tu maadeedba maaragtay wixii loo baahnaa bal dhalinyartaasi inay ay baraan. Marka runtii dhalinyartaa isxil qaadday iyo odayaasha isxil qaaday, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waad mahadsan tihiin, waan la soconnaa dadaalkiina aad wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waxaan iga baryaynaa inuu maskaxdiinna iyo maalkiinaba maalinta qiyaamaha iyo naftiinnaba maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina wanaagsan ee suuban maalinta qiyaamaha niigu buuxiyo. Waxaan ugu baaqayaa runtii reer Dirdhabe oo maanta walaalihii barnaamijkaa waday mid ka mida oo weliba Cumar Shanta oon wada hadalnay, runtii wuxuu ku sugan yahay magaalada Dirdhabe, wuxuuna u soo sahan tegay arrintaa madrasadaas. Madrasadaas hortaasi madrasadaas ilaa 120 ilaa 130 qof oo wiil iyo gabadhba le maaragtay ayaa ka dhigata, ay soo ururiyeen, weliba ka soo ururiyeen baadiyaha. Wax badan bay qabteen. Waxa weeye waxay u dhiseen qolalkii maaragtay ay wax ku badanayeen ee jiingadii iyo runtii ay uga sameeyeen, ay uga dhiseen, musqulihii bay u sameeyeen. Sidoo kale maaragtay sooleerkii ay habeenkii ay wax ku akhrisanayeen bay maaragtay u keeneen. Wax badan iyo dadaal badan bay sameeyeen, laakiin maadaamay 130 ay tahay, itaalkoogiina intaa uu ka maaragtay uu ka ballaadhan yahay, waxay u baahan tahay maaragtay hanti ballaadhan bay u baahan tahay oo lagu garab istaago dhallinyartaasi. Sida maanta ganacsatayaasha magaalada Dirdhabe waxaan ugu baaqayaa maaragtay inay arrintaas maaragtay xoog uga qayb galaan, waayo maalkan aad ururinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waana weydiinaya. Maalkan waxaa la odhanayaa: "Xaggeed ka keentay? Maxaanad ku bixisay?" Dee sidaad beritoole Ilaahay aad u tiraahid "Waxaan ku bixiyey dariiq wanaagsan iyo wax wanaagsan." Dee waxaan u baahan tahay, walaal, inaan maanta aad qacanta maaragtay aad dhalinyartaasi aad wax ku darsataan meeshaas. Cumar uu nila joogaa, iyuu nigaga tegin haddii aad tihiin ganacsatayaasha magaalada Dirdhabe, isagoo qamco madhan, laakiin isagoo ma aragtay aad hadday noqoto dirays, hadday noqoto diraysay u baahayeen carruurta ay xidhaan, inagoo ka aqabdiray. Sidoo kale maaragtay wixii kale hadhayna maaragtay inagoo garab istaagay oo maaragtay ka aqabtiray. Cumar magaalada ha ka baxaan leenahay, Cumar Shanta. Runtii magaalooyinka galbeedka City sida loo badbaadiyo waxaa weeye waxay u baahan tahay in dibudejin buuxda la sameeyo oo dadkii malcaamado, beerado, beero iyo xarun caafimaad wax kastaba looga sameeyo. Taana iyada laftigeygu dowladdu waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay macallimiinta iyada maaragtay ay ka kaalmayso, lacagii macallimiinta la siinaya ay ka bixiso, hadday inay wax dhisto, inay dadka iyada laftigeygu dibudejin ee u samayso ayaan xukuumadda Mustafa hogaaminayo iyo Ibraahim Cusmaan aan ugu yeedhayna iyaga laftigeennu inay galbeedka City ay ka warhayaan. Galbeedka City meel ay dowlad gaadhay ma ahayn runtii, waana soo arkay. Hadda ayaa dowladdii ay gaadhaysaa, waana ku mahadsan yihiin xukuumaddan iyo dowladda joogto. Haddana waxaan leenahay dadaalkiina bal intaa inaguna kasii badiya oo ka warhaya meelahaas inaad ma aragtay aad aqoontii aad geysaan, aad dadkii madrasadihii iyo wixii kale loo baahna aad uga furtaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waddooyinka aad ka samayseen.
Fariintaasi waa Cumar iyo inuu nigaga tegin ganacsatada Dirraba iyo dowlad deegaana isagoo qabco madhan, laakiin isagoo garab siiseen arrintaasi magaalada Dirrabe ha ka noqdo. Midda labaad waxaa weeyin barnaamijkeennii ballaanaa aad wada ogsoon tihiin, sanad walba maaragtay aan qabanno, aadna la qabataan, aad ka soo qayb gashaan, ee ahaa Afuri Walaalka ayaa nagu soo aadan. Iyada laftigeegu maaragtay Rabadaan ayaan galaynaa. Markaa Rabadaan insha Allah kow markay noqotoba iyaana la sugin zako, waayo dadkaas waxay ku afturaan bay rabaan maaragtay iyo waxay raashin ku dhigtaan. Markaa kow ay tahayba maaragtay in dadkii maaragtay runtii wixii lala baxo oo la gaadhsiiyey u baahan tahay shaqo ballaadhan oo adag weeyin, walaalayaal. Markaa insha Allah barnaamijkii Afuri Walaalka ay Gurmad Qaran iyo ay ku jireen ururada kale maaragtay xaggaa joogo, iyagana yaa la moogaan, inkastoo barnaamij kale aan usoo noqon doono. Saasaan leeyahay, waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad baan ii salaamay. Cafis iyo musaamax dhammaan walaalaha inta Soomaaliyeed, inta ehel iyo qaraabo, inta kale maaragtay asxaaba ayaan insha Allah soo leeyahay, iyo dhammaan ummadda muslimiintaba khayr badan ayaan igu ogahay. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.